Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku hormaro runtii baarlamaankan 11aad shaqo badan buu qabtay, balse waxaa laga siibay xididkii dhiiranaanta baa laga siibay baarlamaankaad mooddaa. Waxaan fagaaro badan ka sheegnay baarlamaankan shaqada uu qabto inay sharci tahay. Oo baarlamaankan wax alla wixii mara ay sharci yihiin, madaxweynahana uu siixo. Waxaan marka leenahay dastuurkan shaqan ka soo qabannay, afar cutub baan ansixinnay, tii kalena waa ku guda jirnaa. Shaqadiisana innagaa iska leho, laiskuma haysto, baarlamaankana xaq u leh. Kow, waxaan rabnaa mas-uuliyiinta dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waa mas-uuliyiin Soomaaliyeed. Cidday doonaan bay la shiri karaan, cidday doonaan bay Soomaali isu soo dhoweyn karaan, laakiin shaqooyinku waa noo kala soocan yihiin. Shaqada dastuurka baarlamaankaana iska leh. Annagoo ixtiraamayna shaqooyinkooda iyo howlahooda ku ixtiraamayna, annaga shaqadeenna in nagula ixtiraamo wey. Haddii madan lala shirahayo, haddii mucaarad lala shirahayo, haddii lala shirahayo beel caalam, intaba shaqo kuma laha. Dastuurkan baarlamaankaana iskale, mas-uuliyiintana waa adig. Taas horta waa qodobka koowaad. Tan kale, doorasho. Doorasho yaa leh? Waxaan ansixinnay guddi doorasho, halkaanaan ka ansixinnay guddiga doorashada. Waxaan u igmannay Soomaaliya oo dhan saddexda heer oo doorashada guddigaas inuu mas-uul nooga yahay. Doorasho haddii laga hadlayo, madaxda dowladdoon hadda soo sheegay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahan, waxaan u sheegaynaa guddiga doorashada mas-uulka ah doorashada. Cid kaloo lagala saa'iri kara ma jirto. Baarlamaankaanaana la xisaabtamaya. Xaqiiqada in laysu sheegaa fiican. Meeshaan arrinta ka dhacday oo baarlamaankan Soomaaliya mas-uulka ka ah, degmo walba meeshaan waa lagu matalaa. Degmada u yar baa laba qof ku matashaa. Aniga degmadaan ka soo jeeda afar baa ku matasha. Wax alla wixii doorasho ahna guddigaasaan u daba fadhinaa, baarlamaankaana la xisaabtamaya. Cid kale oo shaqo kula ma jirto. Haddii shir madan la gelaayo iyo haddii mucaarad lala shiraya iyo haddii dad la soo dhaweynayo waa furanta, laakiin dastuur iyo doorasho baarlamaankaana xukuma. Intaas horta waa ina ogaataan, dastuur iyo doorasho baarlamaanka, amniga iyo la xisaabtankiisa iyo howlihiisa qaranka waa u furan yahay, laakiin dastuur iyo doorasho baarlamaankana laga xukuma. Intaas waxaan rabaa in qolo walbay halkeeda ka ogaato. Waxaa kaloo dheeri ii ah walaalaha Soomaaliya taageera oo beesha caalamka la baxay, shaqooyinka ay Soomaaliya la hayaan iyo howlahay nala hayaan waa ku soo dhawaynaynaa, laakiin Soomaaliya waxaa ka dhisan saddex heer, saddex tiir baa ka taagan. Kow waa sharci dejinta, labo waa fulinta, saddex waa garsoorka. Wixii ka Soomaaliya ay ka dhex rabaan saddexdaa tiir ha u aadeena. Dhexwareegga iyo qaska kale Soomaaliya waa inay ka joojiyaan. Arrintaasna waxaan u sheegaynaa beesha caalamka. Xaqiiqa weeye in aan isdhex orodno, dowladnimada Soomaaliya lagu dheelo, qoloba meel ka istaagto, maya. Soomaaliya baarlamaankaana laga xukumaa. Waa ku celinayaa, walaalaha Soomaaliya taageera ha la xiriireeno. Hadday oga baahdaan Soomaaliya arrimaheeda, saddexdaas tiir baa iska leh, ha la xiriireeno. Fulinta ha la xiriireeno, ha la xiriireeno sharci dejinta, garsoorkana ha la xiriireeno. Wixii ay rabaan ayagaa ka jaahil bixinaya. Laakiin haddii meel walba un la istaago, meel walba inta Xalana ka galiyo inta habartay ka gal ay noqoto, waxaas dowladnimada Soomaaliya lagu dhaawacayaa. Intaasna waa ka afeefanaynaa. Midda kale, haddii aan u soo dhaco dastuurka, dastuurkan horta waxaa la sameeyey 12-kii, afarta cutub oo innaga ka bedelnay oon ku dhiirinay ka baarlamaan ahaan moogiin. Marka waxaan leeyahay heerarka kala duwan oo awoodaha dowladda hoosaa lagu soo daray.
Waxaan ballan qaadnay inaan daadejinayno awoodaha oon hoos geynayno. Waayahay, qaabkaan ku daadejinayno ma aha qaab isqabsi inuu noqdo. Marka waa in qaab macno leh oo sharciyeysan aan ku daadejinno. Dowladdii federaalka, maamul goboleedkii, dowladda hoose. Dowladda hoose intay ka jirtaa marka? Gobortoorihii gobolka aw. Hadda tusaale ahaan waxaan ognahay maamul guddoomiye degmo iyo goboratooro dhisan oo kala inay kala madax bannaan yihiin aada moodo. Marka waa in la soo geliyo heer guddoomiyihii gobolka, waa inuu soo galo meeshaas, awooddii waa inay soo gasho, ama loo daayo labada sare oo inta kale weligood baa way isdhex yaacaysa. Labada sare in loo daayo iyo in afar laga dhiga, taasi saasay ku habboon tahay siday ila tahay. Barnaamijka caasimadda iyo aada looga hadlay. Caasimadda runtii Soomaaliya wax badan bay hadda xaq ugu lahayd. Waa soo dhoweynayaa in loo helo sharci adag oo caasimadda iyo maamul goboleedkii lagu dhaqo, laakiin in loo oggolaado maamul goboleed waa soo dhoweynaya, sababtoo ah haddee magaaladan dowladdii federaalka oo Baydhabo ka soo guurtay, anoo agaasime arrimaha gudaha halkan ayaa nimid 2007dii bilowgeedii. Meeqa sanaa laga joogaa intaas Muqdishaanu dowladdu ay deganayd, waana la dhex joogay, iyadoo sharci adag aan la isticmaalahayo oo meelo badan laga istaagayo. Si xal waarana loo helo waa in maamul goboleedna loo oggolaado, kadibna sharci adag oo lagu kala saarayo awoodihii in loo helo. Taasna waa soo dhoweynayaa. Waxaa kaloon ku darayaa dastuurkan mas'uuliyaddiisa annagaa iskale, waa ku celinayaa taas. Farafaraynta kale ha laga daaya. Mudana guddoomiye, labada aqal waa u dhan tihiin. Waa in la helo xarig adag ood mas'uuliyaddiisa qaadataan oo inta aan soo sheegayba xakamaynayo, waa in loo helo. Intaasna waxaan ka codsanayaa guddoonka, xarigga adkeeya, yaan la dabcinin Soomaaliya si ay meel u gaarto. Intaasaan kulligeen ka simannahay. Si kale haddaan u dhigo, waa xildhibaanka aqlabiyadda baarlamaanka mas'uuliyaddiisa afkooda ku hadlaaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.